Aayadda cunwaanka aynu ka dhignay baa ka mid a macaanida Qur-aanka ku soo arooray, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, oo nabiga sala Allahu calayhi wasalama si toosa loola hadlayo oo la amrayo, kadibna loo sii marinayo intii isaga raacday ee rumaysay. Sidii Alla kuu amray u toosno waa nabiga la leeyahy. Siday kula tahay ma ah. Waxaa laga yaabaa wax badan oo aad mooday inaysan kuu quman yihiin, inay hadday rabaan ayna qumanayn. Inay waxaan ku saxan yihiin ama quman yihiinna waxaa lagu gartaa halbeeg oo ah kitaabkii iyo sunnada waxani ma waafaqsan. Mu'miniinta ahee intay kolkii hore iimaan la yimaadeen, haddana oo yidhi Ilaahay baa Rabbiga iyaga ah, oo haddana sidaa ku toosnaaday oo aan ka leexanin oo dhinacna uga weecanin, dadkaas Ilaahay subxaanahu watacaala markii geeridu u timaado ee malaa'ikatulmowtku ay ku soo degaan, waxaa la odhanayaa: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Waa loo bishaaraynaya. Jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahy kuwii waddadayada naftooda kula jihaaday baa toosinaynaa, lanahdiyannahum subulana, waddadii toosnayd baa Alla qaadsiinaya. Marka dee waa nooc kasbi ahoo waa dadaal bay kaa rabtaa iyo inaad naftaada mar walba la joogtid oo aadan baylihinin naftaada iyo mustaqbal. Laga faa'iidaya toosnaanta diinta lagu toosnaaday, aan laga leexleexanin ee laga inxiraafin, aan laga qalloocanin, waxaa ka mid ah in jannada lagu galo oo weliba lagu waaro. Aayaddii aynu hadda soo akhrinay fii suurati Al-Axqaaf, Ilaahay subxana wa tacaala saasuu inoo sheegay: ulaa'ika asxaabu aljanna khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Dadka ahlu istiqaamada ahee diinta ku toosan iyagaaba ahlu jannaha ah, dadka jannada loogu talagalay dadkaas way. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, sidaa la sheegay, insha Allahu majliskeennan waxaynu xoogaa is agtaagaynaa aayadda Qur-aanka ah ee nabiga lagula hadlay iyo intii raacday fii suurati Huud: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatqow inahu bima tacmaluuna basiir. Aayaddaas iyo kuwo la mida, insha Allahu tacaala, oo aynu gadaal ka soo aroorin doonno, waxay ku saabsan yihiin qofka muslimka ah arrin noloshiisa muhiim u ah oo ah diinta Alle subxaanahu watacaala inagu galladay inuu ku tooso oo sidii ay ahayd oo u raaco oo u qabsado. Waa hubaa in in badan laga hadlay, laakiin inaynu inaguna ka hadalno oo soo celinno oo marar badan laga hadlo waxaa keenaya ahmiyadda arrintani ay ku leedahay sharciga Alle inoo soo dejiyey, sida waxyigu ula macaamilay. Oo haddii aad hadda u fiirsato salaad walba oo aynu tukanayno, ama sunna ha ahaato ama waajib ha ahaato, Suurat Alfaatixa la akhriyaa. Suurat Alfaatixa hal ducaa ku jirta. Halkaa duca waxay ka hadlaysaa ee lagu celcelinayo in Ilaahay la weydiisto in diinta lagu toosnaado, ihdina asiraata almustaqiim. Arrinkaasoo ku tusinaya sharcigu ahmiyadda uu siiyey arrintan. Salaad walbo aynu tukanno, faradka keliya 17 jeer la akhriyaa, haddee wixii sunada ah ee kalena waa weheliyaan iyo rawaatibtii. Sida marka sharcigu uu arrinkaa ugu celceliyey ee weliba Allah inoogu dooray inaynu Ilaahay arrintaa weydiisanno salaad walbo aynu is hortaagno, waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay ee sharcigu u yeelay iyo sida miisaankeedu u culus yahay. Sida badan qofku salaadda wuxuu akhriyayaa aayaddaa haddee isaga oo sida aynu aragno ama innaga ay inala tahay uu toosan yahay oo uu salaaddii taagan yahay, haddana Ilaahay baa toosnaan laga baryaya. Weliba Ibnu Jariir raximah Allahu tacaala, sheekh ilmufasiriin, wuxuu ku fasiray aayadda macnaheeda in loola jeedo wafiqna lithabaati caleyh, Ilaahay inaan toosnaanta ku sugnaano. Ilaan wax madmuun ahoo nin waliba uu iska haysto ma aha. Waxaa laga yaabaa in mar wax kuu hagaagaan, waxaa laga yaabaa inay haddana kaa kala boodo. Sidaas darteed baa marka ducadan loo wadayaa, loogu celcelinayaa, laysu xusuusinayaa. Ilaa nina damaanad uma haysto inuu toosnaan ku dhiman doono oo khaatumadiisu ay saa noqon doonto. Nina inaga inaga mid yihi ma oga. Sidoo kale markii asminat alfitna la joogo, xiliyadan dambe ee hadda aynu nool lahay fitantu aadka u badatay, sida uu nabigu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam, qofku waa beriisanayo isagoo mu'mina oo uu galabaysanayo isagoo aan mu'min ahayn.
Ama haddii kale cakiska ay tahay oo sidaa laysu daba wareegayo, oo laga yaabo inaad aragto qof weyn oo haddaad rabto aad taqaanay oo la soo istaagaya warbaahinta oo dad islaamihi dhaleen oo islaam ahayo lagu ogaa, isagoo wax gaalaad, wax lagu gaaloobay, wax daran ka hadlaya laga yaaba inaad aragtid. Markii adduunku saa fitnadiisu u badato, in arrintan aad loogu celceliyo oo qofku naftiisa kula shawro, dadka ahlucilmiga dadka wax u sheegayana ay tambiiha ku celceliyaan arrintaa diinta in lagu toosnaado waa runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay xilliyadaas oo kale. Waa su'aal mar walba taagan, maxaa yeelay fitantii iyo shubuhaadkii iyo shahawaadkiiba aad u batay. Si xaal noqon doono ma taqaanid. Inaad marka mar walba arrinkaas ka warqabtid naftaada aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale meelaha dhulalkii islaamka aan ahayn fitantu lafteeda usii badan tahay, laga yaabo qofkii inuun haddee wax kale isu madoobeeyaan oo ama meelo daran uu ka dhaco, iyada lafteeda in laysla jiro oo qofku naftiisa uu la jiro oo uu ku baraarugsanaado inuu wixii wanaagga ahaa ee Ilaahay subxana wa tacaala ku galladay, islaamnimada ahaa ee diinta dhaqankeedii ahaa, inuunan ka lumin, in mar walba laysxusuusiyo laysu sheega waa lagama maarmaan. Hordhaca kadib, nusuus badan baa arrintaa ku soo aroortay oo aayadda hadda Suurat Alfaatixa aynu akhrinay ay ka mid tahay, taasoo ayna tusinaysa inay qadiyad markazi ah tahay, yani mafhuum markazi ah oo diinteennan mafaahiimta asaaska u ah ama saldhigga u ah wey. Maxaa yeelay islaamnimada la sheegay iyo mu'minnimada la sheegayo waa diinta oo la raaco oo la haysto oo lagu toosnaado oo lagu dhaqmo. Oo qofkii aan sidaa yeelin marka islaam qumanna ma ah, mu'min qumanna ma ah. Sidaa darteed bay waxay noqotay tiirasha diintani ku taagan tahay mid ka mid ah ee asaasiga ah ee la'aanteed aan qofka diintiisu toosnaanaynin. Ihdina asiraata almustaqiim ayaynu salaadaheena wada akhriyaynaa oo nusuusta ku soo aroortay arrintaa ahmiyaddeeda ina tusinaysa. Aayadda cunwaanka aynu ka dhignay baa ka mid a macaanida Qur-aanka ku soo arooray, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, oo nabiga sala Allahu calayhi wasalama si toosa loola hadlayo oo la amrayo, kadibna loo sii marinayo intii isaga raacday ee rumaysay: sidii Alla kuu amray u toosno waa nabiga la leeyahy. Siday kula tahay ma ah. Waxaa laga yaabaa wax badan oo aad moodi inaysan kuu quman yihiin, inay hadday rabaan ayna qumanayn. Inay waxaan ku saxan yihiin ama quman yihiinna waxaa lagu gartaa halbeeg oo ah kitaabkii iyo sunnada waxnima waafaqsan yihiin. Marka sida naftaadu jeceshahay ma aha toosnaantu, waa sidii lagu amray, saa iyo saa yeel, saa iyo saa ha yeelin, oo la yeelo oo la raaco weeye. Ciddii nabiga raacdayna sidaasaa iyagana la amrayaa, waxaana la leeyahay xadgudbina. Istiqaamadaas haddaad usii fiirsatid naskaasi ka hadlayo dhinaca sunnada baad moodaa in xoogga la saarayo iyo wixii xagga nabiga inooga yimid in la qabsado oo bidacda laga fogaado. Maxaa yeelay waa waddooyin lagu lumo, hadday xagga caqaa'idka tahay, hadday xagga cibaadaadka tahay, dhinac walbo ay tahay bidacdu dadka say usii durkinaysay luminaysa. Marka ha xadgudbina baa laleeyahay, oo inta wax isu kiin madoobeeyaan oo aad isdhahdaan sidan way fiican tahay oo Ilaahay baa lagu raaligelinaya, diinta ha ka lumina. Wixii lagu amray un ku toosno adugu, waxaasaa lagu badbaadayaa. Waddadaasaa la hubaa inay tahay tii jannada gelaysay, tii Nabi Maxamed maray sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala fii suurati Fusilat oo macnahaasi laba jeer kusoo arooray wuxuu ku leeyahay: qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin. Aayaddaas oo iyadana laleeyahay towxiidka ku toosnaada waxayna tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay qofka caqiidadiisu inay toosan tahay, Ilaahay inuu keligii caabudo, Ilaahay inuu keligii ku xidhan yahay, inuusan makhluuqa waxmoodin. Marka ciddii aan sidaa yeelinna waxaa la leeyahay waweylun lilmushrikiin, waa halaagsamayaan dadkaasi. Oo qofku hadduu mar shirki ku dhaco, diintu towxiidku ka xumaado, wuxuu haysta waxba u tari maaya. Marka iyaduna waxaa aayaddaasi si gaar ay culays u saaraysaa oo ina tusaysaa diinteenna asaaska ay ku taagan tahay waa towxiidka, waa Ilaahay keligii in la caabudo. Qofkii ay ka qalloocato halkaasi u toosi weydo, waxba uma toosna oo waa ka dumaysaa. Oo nabiga sala Allahu aleyh wasalam baa Qur-aanka waxaa lagu yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Adiga intii kaa horreysay ambi ahaydba waxaan u waxyoonnay wax shirki ah haddaad la timaado cibaadadii Ilaahay keligii lahaa aad wax la wadaajiso, camalkaagu waa buraya, dadka khasaaray baadna ku biiraysa.
Marka haddii ambiyadiisaa la leeyahay, ciddii kalena waa kasii xag jirtaa, qofna ku nabadgeli maayo haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu cibaadada cid la wadaajiyo. Marka aayaddaasi waxay si gaara inoo tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay toosnaanta xagga caqiidada uu qofku ka toosnaado. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala suuradda lafteeda aayad uu inoogu soo bandhigay Ilaahay subxaana watacaala dadka ahlu istiqaamaha ee toosan waxa ay Ilaahay ka filanayaan iyo maqaamka ay leeyihiin baa Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuurin raxiim. Aayadahaas ee isxiga Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku sheegay dadka mu'miniinta ahee intay kolkii hore iimaan la yimaadeen, haddana oo yidhi Ilaahay baa Rabbiga iyaga ah, oo haddana sidaa ku toosnaaday oo aan ka leexanin oo dhinacna uga weecanin, dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala markii geeridu u timaado ee malaa'ikatulmowtku ay ku soo degaan, waxaa la odhanayaa: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Waa loo bishaaraynayaa waxa idinka horeeya oo geerida ah iyo xisaabta iyo waxa dadku aadka iimaanka leh ee aakhira yaqaana ay uga cabsanayaan. Waxa idinka horeeya ka cabsan maysaan, maxaa yeele adduunkii baa toosnaydeen, ha cabsanina baa la leeyahay. Sidoo kale waxaa loogu bishaaraynayaa hana warwarin oo ha murugoonina oo wixii aad ka timaadeen iyo adduunkii aad ka timaadeen waxba ha u murugoonina, maxaa yeelay waxba idinkagama soo luminoo dee qofkii toosnaa waddadii fiicnayd buu soo maray oo wixii la shaqaysanayay khayr ahaa buu soo shaqaystay. Weliba waxaa loogu darayaa: wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydinku bishaarayn laydin yaboohayna ku bishaaraysta. Haddana waxaa lasii leeyahay: naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadkaasi waa dadkii awliyada Ilaahay ahaa oo dadka inta wanaagsan ee mu'miniinta malaa'ig iyo keyrkood balena awliye iyo xigtay u yihiin, annagaa xigta idiin ah, saasaa lagu odhanaya. Dadkii idiin helin lahaa, idiin gurman lahaa markay dhib idin qabsado, fi lxayaati dunya wa fi laakhira, aakhiriya adduunba wilaayada Ilaahay baa lagu gaadhayaa. Marka istiqaamada iyo toosnaanta waxa wilaayada Ilaahay lagu gaadho weeye. Yacni waxyaala dadka qaar ay mucjizaad moodaan iyo khuraafaad iyo sixir iyo waxaa weli laguma noqdo. Waxaa weli lagu noqdaa toosnaanta, in diinta lagu toosnaado. Markii aakhara qofku uu u dhow yahay oo cabsidu badan tahayna saasaa loogu bishaaraynayaa, khayrkaasa Alla tusaya. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun, jannadii wixii khayr yaallay baa loogu bishaaraynaya. Macnaha mid ku dhow fi suurati Al-Axqaaf Ilaahay subxaana wa tacaala isna wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, dadka yidhi Ilaahay baa rabbi noo ah oo iimaan laga helay oo haddana ku toosnaaday sidaa ee aan ka baydhbaydhin oo ka leexleexanin, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadkaasi waxay ka cabsadaan aakharo ugama horeeyo, adduunkana waxay ka murugoodaan kaga tegi maayaan. Ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Dadkaasi waa dadka ahlu jannaha ah ee weliba ku waaraya, waxayna jannadaa ku mutaysteen Ilaahay iidankiisa ka sakow camalkii ay la yimaadeen oo ah inay ku toosnaadeen wixii xagga Alle uga yimid oo aynan khilaafin oo ka leexanin oo ka qalloocanin. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya raadka toosnaantu ay adduunkeenna ku leedahay, xataa hadda kuwaasi aakhare waxa lagu helayo aayadaha hore toosnaantaba inoo sheegeen iyo waxa lagaga badbaadaya shar ah. Adduunkana waxaa Alla inoo sheegayaa haddii lagu toosnaado waddadiisa iyo waxyigaa xagga Alle inooga yimid, adduunkana in badhaadho iyo khayr la helayo. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan ghadaqa. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay hadday waddada saxdaa ku toosnaan lahaayeen, roob dhibicyo waaweyn iyo barwaaqo baanu ka waraabin lahay. Marka adduunkiina waa lagu badhaadhayaa toosnaanta in diinta Ilaahay lagu tooso, aakharana waa lagu liibaanaya, waa lagu nabadgelayaayo Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa lagaga nabadgelaya. Sidoo kale waxaa nabiga ka sugan sala Allahu calayhi wasalam xadiidka Sufyaan ibn Cabdillaahi Athaqafi. Nusuusta baynu ugu dambeysiinaynaa koley haddee nusuus badanoo Ka hadashay way jiraan. Waxaan uga jeednaa uun inaan tusaalayno sida waxyigu arrintaa u soo qaaday iyo ahmiyadda ay leedahay. Sufyaan ibn Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu ayaa nabiga weydiiyey, isagoo tala ahaan uga codsanayabaa wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, islaamnimada waxaad iiga sheegtaa hadal aanan adiga cid kaa dambaysa weydiinin ama adiga waxaan ahayn aanad weydiinaynin." Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaad dhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, sida aayadaha hore hadda aynu kusoo maraynay, uma istaqim, toosnow. Yacni hadal ka dambeeya oo qof lagula taliyo ma jira weeye. Markaa nabiguna sala allahu calayhi wasalam ninkii talada weydiiyey saxaabiga ahaa islaamka wuxuu ugu muhiimsanaa intaasuu ugu sheegay: "Qul aamantu billaah uma istaqim." Ilaahay baan rumeeyey dhaho, iimaan la imow, kadibna sidaa ku toosnow oo ha ka weecweecanin oo ha ka leexleexanin. Nusuustaa iyo kayrkeedba runtii waxay ina tusinayaan arrintaa diintan Ilaahay inoo soo dejiyey inaynu qabsanno oo ku dheganaano oo raacno, ku toosnaano, ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay. Macna ahaan saxaabada waa laga wariyey inay ka hadleen, gaar ahaan si gaara labadii sheekh, Abubakr radia allaahu canhu iyo Cumar ibn Alkhadaab, macnaha looga jeedo istiqaamada way ka hadleen, waa laga soo guuriyey, ahlucilmigu waa ka soo rareen, taasoo innagana marka inoo iftiiminaysa waxa loo jeedo inaan fahno. Marka layna leeyahay "Fastaqim kamaa umirta", waxa loo jeedo inaan fahno saxaabadii nabiga ka qaadatay baa inoo sheegaysa. Abubakr radia allaahu canhu wuxuu yidhi: "Alistiqaama, toosnaanta la sheegaya lays amraya in diinta lagu toosnaado, anlaa tushrika billaahi shay-an, waa inaadan Ilaahay cibaadada waxba la wadaajinin." Sidaynu horey usoo marrayna aayad macnahaa leh waan soo akhrinay: "Fastaqiimuu ilayhi waweylun lilmushrikiin." Abubakr radia allaahu canhu marka hal dhinac buu ka tilmaamay dhinacyadii istiqaamada iyo majaalaadkii looga baahnaa diinta in lagaga toosnaado, oo wuxuu tilmaamay, oo weliba waa kii ugu muhiimsanaa, dhinaca caqiidada iyo towxiidka inuu qofku ka toosnaado oo uusan wax shirki ah ku dhicin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala haddii loo shariig yeelo cibaadada uu keligii mudan yahay, makhluuq wax la moodo ama wax la weydiisto ama cibaadadii qeyb loo leexiyo, qofku waa ku gaaloobayaayo. Weliba walciyaadu billah hadduu dhinto towbad la'aan, lagama yaabana qofkaasu inuu naar ka badbaado iyo inuu ka baxo midna. Maxaa yeelay shirkigu waa waxyaalaha naarta loogu waaro wey. Sidaa darteed buu marka ahmiyaddeeda darteed ayuu istiqaamadii sidaa ku soo dhoweeyey Abubakar radia allahu canhu. Cumar radia allahu canhu oo si ka waasacsan isagu uga hadlay wuxuu yidhi: "Alistiqaamatu an tastaqiima cala alamri wannahyi." Istiqaamada la is-amrayo waa inaad ku toosnaato wixii la is-amray iyo wixii la iska reebay labadaba. Waxna waa lagu amray oo cibaadaadkii iyo khayrkii iyo biri lwaalidayn iyo silati alarxaam iyo wax badan oo khayr ah la amray oo waajib iyo sunnaba iyo isugu jira iyo mustaxabaad iyo manduubaadba. Wixii aad kari karto oo aad ku toosnaato oo aadan ka gaabinin weeye. Waxna waa laynaga reebay oo waxaa layna yidhi kabaa'ir hadday tahay iyo macaasi kale hadday tahay iyo muxaramaat iyo makruuhaad, waxaa laynagu yidhi kuwaana iska daay. Oo nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuh." Waxaan idinka reebay ka fogaada, kuwaana oo aad ka fogaato weeyaan. Markaasuu wuxuu ku daray: "Walaa taruuqu rawaqaana thaclab." Inaadan marka sidaa u gaardaymoonin oo kolba dhinac jilleecin sida dawcadu yeesho markay soconayso iyo muxuu ahaa khiyaamo khiyaamo iyo inaadan ku darin ee aad sidaa waddada u qabsatid oodan dhinacna uga baydhin weeyaan istiqaamada la sheegayo. Marka majaalaadkii diinta oo dhan weeye, haddii diintan oo dhan ama wax layna amray weeye ama wax laynaga reebay weye. Haddii wax lagu dari karo waa akhbaartii iyo wixii la inoo sheegay oo wixii ama waayadii hore dhacay ee aynaan soo gaadhin ama qiyaamada dhici doona ama muxuu ahaa akhbaar aho muxuu ahaa caqaa'idkii Ilaahay subxaana wa tacaala, asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo wixii la halmaala. Kuwaana waa toosnaantooda waa inay siday inoogu yimaadeen loo rumeeyo. Hadalkaa macnihiisu waxaa weeye diintii qaybaheedii oo dhan baa la rabaa qofku inuu ku toosan yahay. Salaada keliya ama maxaa la dhahaa almabaani alarbaca, soomkii iyo xajkii intaa keliya maaha. Waa fiican yihiin inuu qofku ku toosnaado oo waa diinta intii ugu cuslayda ugu muhiimsanayd bay ka mid yihiin. Laakiin waxaa la iska rabaa intaa uu ka wan yahay waa diintii oo dhan in lagu toosnaado oo aan qaybna laga tegin, qaybna inaan laga tegin, sidii ummadihii hore ku dhacday: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd."
Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Aakhiri adduunba dhib baa lagu mudanayaa in diintii qayb ka mida laga tago ama laga leexdo ama la qalloociyo ama ay kaa qalloocato. Marka waa diintii oo dhan, akhlaaqdii, cibaadaadkii, caqaa'idkii, mucaamalaadkii iyo dadla dhaqankii, waxaasoo dhan waxaa la rabaa qofku inuu toosan yahay. Oo inuu toosan yahayna waxaa cabir iyo halbeeg u ah wixii xagga Alle inooga yimid inuu waafaqsan yahay. Hadduuna waafaqsanayna de uu qalloocan yahay oo ma toosna, hadduu waafaqsan yahayna waa toosan yahay. Marka diintii oo dhan weeye waxa la ina leeyahay ku toosa, ee in keliya ma aha. Sidaa darteed sida aynu ugu dadaalayno salaadaha, sida aynu ugu dadaalayno wixii aan markaa isleenahay waa muhiim, waana muhiim oo waa run, haddee diinteenoo dhami waa wada muhiim, xajkii iyo soomkii iyo waxa aynu ku dadaalayno, zakadii iyo baa waxaa la doonayaa wax walba inaynu ku dadaalno oo aynaan barbarka Islaam noqonin, waxna inay inoo fiican yihiin, waxna inay inaga xun yihiin. Haddaad sidaa ku dhimato, waxaa laga yaabaa inaadan ku nabadgelin, iyadoo waxna kuu toosan yihin, waxna kaa khariban yihiin. Waxaaba laga yaabaa inaad ku halaagsanto waxa kaa khariban daraaddi, oo kabaa'irta iyo waxaa lagu sheegay muubiqaat, waxyaalaha lagu halaagsamo. Haddaad haddee wixii ku dhacdo iyo macaasidii adoo tukanaya, waxaa laga yaabaa inaad ku halaagsanto oo ku naar mudato. Marka waxa uu lagu badbaadayaa diintaasoo siday ahayd dhaqan looga wada dhigto oo aan qaybna la qaadan, qaybna laga tegin. Inahaasi waa macnaha iyo ahmiyadda arrintaasi leedahay. Asbaab ayaa jirta inagu caawinaysa oo nusuustu ina tusisay qofku inuu ku toosnaado diinta oo Ilaahay waafajiyo. Asbaab inagu caawinaysa baa jirta. Inagu haddee waa ikhtiyaar Ilaahay wax ku imanayo, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ciduu rabo lumiya, ciduu rabana hanuuniya. Wayudilu Allahu man yashaau wayahdi man yashaa. Ilaahay baa qofkuu rabo hanuun siiya, qofkuu rabana u diida. Laakiin haddana waxaa la ina tusay asbaab kuu fududaynaysa oo kuu sahlaysa hidaayadii xagga Ilaahay ka imanaysa inaad hesho oo toosnaantii Alla ku waafajiyo. Asbaabtaa waxaa ka mid ah ducada iyo baryada Ilaahay subxana wa tacaala la baryo goor iyo ayaanba. Waana taa hadda aynu sheegnay in Ilaahay uu Qur-aanka inoogu soo dejiyey fii suurati Alfaatixa, ihdina asiraata almustaqiim. Waynu salaad walba akhriyayno. Wax dhina gacanta ku haysta ma aha, Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa ciduu rabo u hibeeyo siiya. Waa inaynu marka Ilaahay mar walba ka barino oo ay qofka cabsii ku taagan tahay oo uusan ismoodin Islaam baan anigu ahaayo waa sii ahaanayaayo. Imisaa waxaa weeye iyagoo Islaam ahaayo hadday rabaan muddo noloshooda ka mida qumanaa, bele kale isu madoobaysay oo lumay. Marka inaynu ducada noocaasa badinno oo hidaayada in Ilaahay la weydiisto mar walba aan la iloobin waa lagama maarmaan. Waa waxyaalaha inoo fududaynayay ka mid tahay oo Ilaahay baynu ka baryaynaa. Ilaahayna haddee sida uu inoo sheegay dadka barya waa ajiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxyaalaha inoo fududaynaya waddadaa toosnaanta inaynu qaadno, diinta ku toosnaanno, waxaa ka mid ah cibaadada in la badsado, gaar ahaan goobaha fitnaysan iyo sharku ku badan yahay iyo asminada shar ku badan yahay dadka jooga. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay inay cibaadadu muhiim u tahay. Fii saxiixi Muslim waxaa nabiga ka sugan inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Cibaadada la cibaadaysto xilliga harjiga iyo isku murugu jira ee fitantu badan tahay ee isdilka iyo wax waliba dhacayaan, qofka xilligaa cibaadada laazima oo cibaadada badsada wuxuu ka dhigan yahay sidii qof aniga iisoo hijrooday oo kale, oo wixii xumaa iskaga soo tegay oo xaggii nabiga sal lla alay slam sidii xilligii uu Madiine joogay oo kale u hijrooday buu ka dhigan yahay. Maxaa yeelay hijradii makaaniga ahaydba yayna noqonin oo inta meel laga tago meel kale la tagee, qofkii dhibkii iyo fitantii jiray buu ka tegayaayo cibaadadaasna Ilaahay haddii uu waafajiyo sidii qof marka wixii xumaa ka hijrooday oo wanaaggii u hijrooday buu noqonayaa. Marka in xilliyada cibaadada la badsado aad iyo aad bay muhiim u tahay oo waa waxyaalaha lagu cayntay ka mid tahay Ilaahay uu kugu badbaadinaya. Markaad Ilaahay mar walba hor is hortaagto, qiyaamu leylkii, soonkii sunnada ahaa, sadaqadii, khayrkii, cibaadaadkaas kuwaa weeye waxa lagu baxsanayo Ilaahay idankii, waxyaalaha inagu caawinaya ka mid tahay lagu badbaadayo. Xasan Albasri radia Allahu canhu waraximahu waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina min jazaa'i alxasanati alxasanatu bacdaha. Abaalka xasanada iyo wanaagga laga helo aakhare ka sokow, adduunka waxa laga helo waxaa ka mid ah markaad wanaag samayso in Ilaahay wanaag kale kugu abaalmariyo, wanaag kale kuu dhiibaysa.
Markaad hadda salaada jamaacada ku dadaasho oo salaaddii subax intaad soo dadaasho timaado, waxay kuu sii jiidaysaa tii duhurkiina inaad jamaacada timaado. Haddaad kusii dadaasho haddana ilaa waaga dambe waxaad gaari doontaa Ilaahay idankii inaadan meelaan jamaaca ahayn ku tukanin. Laakiin haddee waxay rabtaa dadaal, waana qofku wuxuu ku dadaalo Ilaahay abaalmarinta uu siinaya waxaa ka mid ah inay wanaaggu inuu wanaag kale kuusii dhiibo. Wuxuu sidoo kale sheegay wa min cuquubati sayi'ati sayi'atu bacdah, ciqaabta sayi'ada iyo xumaanta laga dhaxlana waxaa ka mid ah inay xumaan kale kuusii dhiibto iyadan. Hadal xumadii, muxuu ahaa, beentii, midba mid bay kuusii dhiibaysa. Waina alkadiba yahdi ila alfujuur, ilaa aad meel daran ka dhacdid. Marka in cibaadaadka iyo wanaagga iyo xasanaadka la badsado, waatbi alxasanata sayi'ata tamxuhaa, sida uu nabigu yiri sal alla alay slam, waxyaalaha lagu toosnaado oo diintii inaad sii waddadii qumanayd kusii socoto waxyaalaha kuu sahlayay tahay. Mar walbo haddee xasanaadkaagu yaraadaan, waxaad halis ugu jirtaa cabsi baad halis ugu jirtaa. Xasanaadkaas in la badsado marka oo wadada masaajidka waddada loo sii qaadahayo iyo ila waa xasanaad qur-aanka la akhriyahayo iyo adkaarta, cibaadaadka, wanaagga iyo khayrka laga qayb qaadanahayo, waxaa mar walbood badsato Ilaahay idankii wuxuu qofku usii dhowaanayaa toosnaantiibuu usii dhowaanaya. Mar walba uu yaraystana waa kasii durkaya. Sidoo kale waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a inagu caawinaya Ilaahay idankii waddadaa toosnaanta qofku inuu sii hayo intuu Ilaahay kala kulmayo, saaxiibada wanaagsan, dad wanaagsan inaad saaxiiba ka dhigatid oo la socotid. Dee nin waliba meeshuu u socdo buu ku geyn doonaa. Qofkii qoladii meel fiican u socotay oo masaajidka u socotay oo meel khayrla u socotayna dee halkaasay ku geynayaan. Kuwii meelo daran u socdayna dee walciyaadu billah meelo daran bay ku geynayaan. Walidaalika nabiga waxaa Alle ku yidhi subxaanahu watacaala: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Ku sabir baa la leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo u dulqaado oo naftaada ku sabirsii inay la joogto dadkaa Ilaahay xusaya xilli walba, oo indhahaaga ha ka lalinin, oo meelaha xoolaha iyo dhaqaalaha iyo waxa indhaha jiidanaya ha israacinin, ee kuwaas la joog, waa Ilaahay xusaya ee Alla qalbigooda ku wen yahay. Dadka marka ha adeecin kuwa aan si noocooda ahayna dee lumay adduunka israaciyeyna ha adeecin. Marka dadkaa wan wanaagsan ee goobaha khayrka camiraya, dadkaasa aana iyo ehelku ah, waa dadkaad isku waddada haysaan, isku meel u socotaan. In marka loo dulqaato oo lagu sabro oo dadkaas masaajidda ka agdhow ee goobaha khayrka ka agdhow la aanaysto, waxyaalaha lagu nabadgalay lagu badbaaday ka mid. Laakiin haddii sheeka Soomaalideennii aynu naqaanay lagu yidhaahdo war meesha masaajidkaa iyo markaskaa iyo ree hebel baa u badan, kuwaasaa jooga iyo oo lagaa lumiyo, dee gaalada inaad gashaad aana u tahay. Dadkaa masaajidda joogaa dad adiga kuwa inaad marka aanaysatid oo iyaga la joogtid oo khayrka ay ka shaqaynayaan kala shaqaysid oo weheshatid, waxyaalaha lagu badbaadayo wey ee lagu toosnaanayo Ilahay idinkii. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii. Marka qofkaad saaxiib ka dhiganayso iska huba. Hadduu qofkaad saaxiibka ka dhiganayso yahay qof haddee khayr laho, meel khayr lagu socdo oo wanaagga ka shaqaynayo oo aanaysanayo u dadaalaya, de sidaasaad adiguna insha allahu noqon. Haddii kale oo haddee qof meelaha khayrka ka fogo kasii fogaanaya aad saaxiib ka dhigatid, adna waad ka fogaan doontaa marka dambe. Arrinkaa runtii wax sahlan ma aha. Hadhow baa dadku isku ciilkaambiyi doonaan dadkii saaxiibada aan fiicnayn ku dabalumay. Markii aakhare la tago buu qofku calaacali doona. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Hadhow buu qofku farta qaniini doonaa oo odhanayaa: alla baa maxaa hebel i raaciyey? Ilaahay xuskiisii iyo waddadii nabiga iyo dhulkii wixii fiicnaayo dhan buu i garab mariyey, bal maxaa i raaciyey? Marka haddaa qofku fursad haystaaye ha ka taxadaro cidda uu saaxiibka ka dhiganayo. Maxaa yeelay waxay carabtu yidhaahdaan asaaxibu saaxib, yani qofku saaxiibkii waa ku jiidaya, yani isaga unbaad koobi u tahay, meeshuu u socdo unbaad adna u raaci, wuxuu jecel yahay unbaad la jeclaan. Marka runtii aad iyo aad ba arrinkaasi muhiim u yahay, gaar ahaan markii haddee qurbaha la joogo oo meel halisa la joogo, dadkaa Khayrka aanaysanaya in la weheshado baa muhiima. Soomaalina markii uun qurbaha ay tagtay, haddiiba uun wax ka cayntaan, dadka caymanaya Ilaah idinkii waa dadka malaha maraakista iyo meelaha khayrka iyo ku urursan ee isu kaalmaysta ee waxooda isku darsada ee khayrka kala faa'iida. Dadkaa unbaa nabadgelaya, wixii kala badweyntaa la tegaysa waa hafanaya. Marka arrinkaasi waa arrin runtii ahmiyadiisa in dadka ahlu khayrka la weheshado, la aanaysto, lala joogo, saaxiibo laga dhigto. Caruurtii laftoodii hadde waxaa la rabaa in saaxiibo loo sameeyo, oo haddaynaan saaxiibo wanaagsan oo la ayna u helin oo u samaynin, dee kuwa kaley la saaxiibayaanoo dee waxay yihiinunba iyaguna noqon doonaan. Arrinkaasi waa arrin ahmiyadiisa leh. Darisba diintiisu kuu yeelaabaa Soomaalidanu tidhaahdaa, waana arrin xaqiiqa ah runtii. Qofku bii'adu iyo eryada uu ku nool yahay iyo sida cidda uu ku xidhan yahay baa inta badan habfakarkiisa iyo qaab nololeedkiisa wuxuu dhan qaabaynaya. Waxyaalaha asbaabta ee Ilaahay inagu caawinaya waxaa ka mid ah, haddaynu qaadanno, qofku inuu naftiisa la dadaalo, mujaahada, inuu toosnaanta naftiisa ku dhibo oo yidhaahdo: "Arrinkaas maanta waa kaa khaldamay, arrintaa Ilaahay uga noqo, salaaddii jamaacadayd maanta waad ka habsantay, markaad wax iibinaysay arbaa wax kaa khaldameen." Hadduu sidaa ku wado qofku, Ilaahay subxaana wa tacaala waa toosinaya. "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Ilahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy: kuwii waddadayada naftooda kula jihaaday baa toosinaynaa, lanahdiyannahum subulana, waddadii toosnayd baa Alla qaadsiinaya. Marka dee waa nooc kasbi ahoo waa dadaal bay kaa rabtaa iyo inaad naftaada mar walba la joogtid oo aadan baylihinin naftaada iyo mustaqbalkaaga. Waxyaalaha runtii iyadana muhiimka inagu caawinaya bacda idn illaahi waxaa ka mid ah qofku inuu la socdo baatinkiisa iyo qalbigiisa, inuu aad ula socdo iyo ikhlaaskiisa inuu su u sixi lahaa aad iyo aad uga taxadar. Maxaa yeelay waxyaalaha muuqaalada ahi inta badan haddaynan wax qalbiga ka imanaya ahayn, waxaa laga yaabaa inaynan waxtar kugu noqonin ama ayba u badan tahay. Walidaalika Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay haddii qalbigu hagaagsan yahay, ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kullu. Haddii qalbigu qofka wanaagsan yahay, ikhlaas ku jiro oo Ilaahay jacaylkiisa iyo nabiga maxabadiisa iyo ay ku jirto, Ilaahay idankii wax waa u sahlanaadaan. Laakiin waxaa laga yaabaa isagoo daahir ahaan wax badan oo inuu dadaalaya la moodi inay mar qura wax la go'aan. Oo xadiidkii Ibni Mascuud waad garanaysaan, qadarka ku saabsanaa, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofku kolkii hore khayr su u wado unbaa fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaar. Marka riwaayaadka qaar inoo fasiraya xadiidka waxay sheegayaan inaan wuxu dee wax mar keliya kugu soo boodaya aynan ahayn, inay asbaabi jirtay oo aan qalbigu saalix ahayn. Maxaa yeelay waxaa xadiidka riwaayaadkiisa ka mid ah fayacmalu bicamali ahli ljannati fima yabduu linnaas, sida dadku u arkaan. Marka si aan la arkayn oo khaldan oo kalaa u qarsoonayd, ikhlaaskii baan fiicnayn, wixii baan toosnayn. Hadhow marka inuu lumaa sahlan marka qofka markaan qalbigiisu saxnayn oo toosnayn. Marka in qalbiga aad loola jiro oo muxuu ahaa waxyaalaha amraadda ahee xanuunada qalbiga ku dhaca laga taxadaro, ikhlaas darrada u horeyso, istusnimada iyo wanaagga ha lagaa arko iyo maxaa la dhahaa xasadka iyo wax walba oo dee qalbigu cudurro badan buu leeyahay, in waxaa la iska sifeeyaa loo baahanyay si Ilaahay uu kuugu fududeeyo Ilaahay idankii inaad diintii toosnayd ku dhaqanto, ay dhaqan ku ahaato weligaa ilaa ay ajashu kaaga imanayso. Haddii kale dee waa halis qofku haddii qalbigiisa wax ka sii yihiin inay balown isu madoobayso oo wax ka sii noqdaan oo inxiraafku u dambeeyo oo khaatumadu ka xumaato, waa halis. Waana waxyaalaha ay runtii tahay in aadka iyo aadka looga taxadaro. Maxaa yeelay lama oga sida xaal noqonayo, nina ma oga meeshaynu ku dambayn doono, waana arrinta cabsida badinaysa wey. Arrimahaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha ay nusuustu ina tusisay ee Ilaahay idankii aynu u kaalmaysan karro inaan diintan ku toosnaano, ay dhaqan inoo ahaato, aynaan Ilaahay idankii ka lumin oo aynaan ka fitnoobin. Waxyaalaha inagu caawinaya ka mid toosnaanta diinta Ilaahay lagu toosnaado, siday ahayd loo qabsado oo dhaqan laga dhigto qaybaheeda kala duwan, oo qofku sidaa Ilaahay kula kulmo, fawaa'id badan bay leedahay oo nusuusta aynu soo akhrinay baa ina tusinaysa. Midho fiican baa oo badan baa qofku ka helaya, akhriya adduun ba isugu jira. Waa midda koowaade, khaatumadiisii baa wanaagsanaanaysa. Qofkii khaatumo wanaagsan buu ku dhimanaya. Nabigana waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Yubcathu almaru calaa maa maata calayh." Qofka waxaa lagu soo saaraa wuxuu ku dhintay.
Haddaad toosnayd oo aadan sidaa Cumar uu yidhi, sida dawcadii hareeraha u leexleexan, adoo leexleexad ku jira hadday geeridu kugu timaado waa khatar, wixii kuu dambeeyey unbaa marka xaalku noqonaya. Laakiin haddii aad mar walba waddada isku haysay oo aadan dhinacna uga baxaynin oo toosnayd, Ilaahay idankii sidaasay geeridu kuugu iman. Waxaadna ka mid noqon Ilahay idankii kuwaa loogu bishaaraynaya, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waana bishaaro weyn qofku in muxuu ahaa khaatimadiisii sidaa loogu bishaareeyo, wax la heli kara ma ah. Waxaana lagu mutaysanayaa dee marna inaadan ka tegin toosnaantii. Waa sida Ilaahay subxana wa taala uu aayadda kale inoogu sheegay, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Oo hadda qofku isaga islaamnimada isu haya, marka la leeyahay islaamnimo waxaanayna ku dhimanina, macnaheedu waxaa weeye adigu adoo dadaalayo inaad islaamnimadii un sii haysato ka shaqaynaya, geeridu ha kuu timaado. Laakiin haddaad kolla toosnaato, kolla kharibanto, kolla si noqoto, kolba miceel ka cabto, waxaa laga yaabaa inay geeridu kugu timaado adoo aan fiicnayn baa laga yaaba, walciyaadu billah. Laakiin haddaad mar walba waxaagu kuu toosan yahay, mar walbay kuu timaadaba, Ilaah idankii khaatimadu waa fiicnaanaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada inoo wada toosiyo dhammaanteenba. Sidoo kale waxyaalaha laga faa'iidaya toosnaanta diinta lagu toosnaaday, aan laga leexleexanin ee laga inxiraafin, aan laga qalloocanin, waxaa ka mid ah in jannada lagu galo oo weliba lagu waaro. Aayaddii aynu hadda soo akhrinay fii suurati Al-Axqaaf, Ilaahay subxana wa tacaala saasuu inoo sheegay: ulaa'ika asxaabu aljanna khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Dadka ahlu istiqaamada ee diinta ku toosan iyagaaba ahlu jannaha ah, dadka jannada loogu talagalay dadkaas way. Weliba waa ku waarayaanoo muxuu ahaa halkaasa nagaadigaasay ku nagaan doonaan, geeri male, xanuun male, cabsi male, sidaasay aakharo noqon doonaan Ilaahay idankii. Waana camalada ugu fiican ee jannada lagu galo, sidaad arkaysid, jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Ilahi subxana wa taala saasuu leeyahay inaad diintaa ku toosnaato oo aadan ka qalloocanin marna, waad naftaada kula dadaasho. Sidaynu hore usoo sheegnay, waxyaalaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah inuu qofku ka mid noqdo dadka awliyada Ilaahay ah. Ilahay subxana wa tacaala awliyadiisa wuu jecel yahay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka aan cabsanaynin aakhiriya adduun ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu camalkooda aqbalaya ee jecel yahay buu kaga mid noqonaya. Sidaynu horey usoo akhrinay aayadihii macnaha tilmaamayey, naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya, saasaa lagu odhanaya marka loo bishaaraynay. Wilaayada Ilaahay baa lagu helaya istiqaamada. Maqaamaadka ugu muhiimsan ee wilaayadu waa istiqaamada, qofku inuu diinta ku toosnaado wey. Kaasaa weliga Ilaahay ah. Awliyada la sheegay dadka noocaasa wey, dadka diinta ku toosan ee aan marna ka leexanaynin, ee aan hawada raacaynin, ee wadooyinka shaydaanka raacaynin, waddadii nabiga un raacaya sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaa weeye dadka awliyada Ilaahay ah. Sidoo kale adduunkiina qofka noloshiisu waa ku hagaagaysaa toosnaantaas. Waataynu hadda aayadahan soo akhrinay fi suurati Aljin, Ilahi subxana wa tacaala waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan gadaqan. Sidoo kale waman yacmal min asaalixaati wahuwa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan toosnaantaasaa lagu helaya. Wixii Alla siiyey baa qofka Alla u barakaynaya, itmiinaan iyo deganaan buu helayaa. Khayrku halkaasuu ku jira. Inaad wax badan adduunka ka haysato liibaanta iyo sacaadadu ma ah. Liibaanta iyo sacaadadu iyo libtuba waxa weeye inaad muxuu ahaa istiqaamadii iyo waddadii toosnayd hayso. Sidaasaa Ilaahay nolol fiican kugu siinaya. Dadkii kale haddee waddadii Ilaahay ka leexdayna, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday nolol cidhiidhi ah. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Isagoo adduunkao dhan hadduu raba haysta ayuu ismarjinaya oo isdilaya. Maxaa yeelay dee qalbigiibaa bela uga buuxdaa, nolol wanaagsan inuu haysto lama aha. Laakiin qofka toosnaantaa haysta ee diintaa ku toosan, qalbigiisaa ku degan, wixii Alla siiyey baa ku filan, iyadaa waxaasa Alla deeqsiinaya, waxaasa Alla u barakaynaya. Uma baahna marka inuu isa sii raaciyo dadyow kale iyo waxyaala aan markaa gacantiisa ku jirin. Wixiisaasa Alla u barakaynaya, noloshiisii saasay ku wanaagsananaysa. Ilaahayna khayr aakhiriyo mid adduunba waa isugu daraya. Aakhiradina dee wanaaggaasaa lagu helaya, adduunkiina wanaag baa lagu helaya. Marka inahaasaynu insha Allahu tacaala darsiga iskaga soo ururinayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga mid dhigo dadka ku toosan diintiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwaa loogu bishaarayn doono markii ajalkoodu u yimaado, Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Dadkaas sidaa loogu bishaaraynayo inuu Allah inaga mid dhigo aan cabsanaynin xilligaa. Xilligaa waa ogtihiin, qofka waxa soo mara xilliga ugu cabsida badan wey. Adduunkiina waa kasii socdaa, aakharana si xaal noqon doono ma oga. Caruura iyo dad baa laga yaabaa inuu ka tegayo. Markaas dadka loo bishaaraynaya Ilaahay haynagu daro. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
جزا الله الشيخ خير الجزاء بهذه الكلمة الطيبة. Ilaahay khayr siiyo, kelmad wanaagsan buu noo jeediyey. Waan jeclaan lahaa dad badan inay ka faa'iidaystaan, ay quluubta ayay taabanaysaa. Waxaana waa shay aada muhiim u ah inuu ruuxu isagoo diintiisa ku dhegan oo ka leexanin oo xaqii haysta oo ku aakhiraysto oo ku dhinto wax Ilaahay laga heli karo biidni Illahi tacaala. Sheekhu duruus kalena maarata maxaa yeelay waan rajaynaynaa inuu noo galo caawa insha Allah. Darsigeena halkaas ku yahay. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Ducada sheekha loo duceeyo loo kala Ilaahay noo aqbalo. Sala Allah wasalam.